Ummadda islaamka ah ee Boorame iyo Saylac ilaa Laascaanood, Baran, Buuhoodle inta u dhexaysa degan, waxaanu u iftiiminaynaa in Nuux Ismaaciil Taani xasuuqa isagu gacanta ugu weyn ku lahaa, markhaatiyadeedii uu ka mid yahay ninka la yidhaaho Cawar Xareed, ilaa alaalagna ku jira xabsiga. Maxaa maxkamad loo soo taagi waaye? Isagaa ku haya xabsiga iyo keyrkii, isaga iyo kuwo kaleba. Marka Nuux Ismaaciil Taani leeyahay Carre waa gacan ku dhiigle, waxa cad inuu gacan ku dhiigle isagu yahay. Weliba aniga uu leeyahay abtiyadii buu laayay, isagaa abtiyadii laayay. Wixii ka dhacay waa looga rasaasta, isagoo taliyo ciidan ah oo baawarkii dowladnimo gacanta ku haya ayuu bikeemada ka diri jiray halkaa. Waxaa ka markhaatiya ummad badan oo hadday Ilaahay ka baqayso iftiimin kara. Waanu magac dhibayna. Cawar waa ka mid, kuwa taliska guud joogaa waa ka mid, kuwuu adeegsaday reerkooday ahaayeen. Waxaa jira qaar lagu qabqabtay oo saraakiilah oo isagu diray oo la sii daayey markii odaygu dee dhexda u fadhiistay. Taas taa weeye. Waxaa ka dhacay meesha la yidhaaho, ilaah waanad beerka beerin, Lascaanood koonfurteeda, sida Dhumay, Darkengeeyo, Saxdheer, Kalabaydh. Waxaa isku dilay laba reer oo walaalaa shir shoore ah, Bahar Sameeye Qayaad bay isku dilay, isku degaan ahaa labadaba. Isagaa rasaas sii jiray, annagaa ka markhaatiya. Maadaama uu taliyo ciidan sheeganayo oo uu labadaba gacanta ka siin jiray, midna wuxuu u dhiibi jiray yarkii ay Calixoor walaala ahaayeen, midna wuxuu u dhiibi jiray qawdhanka hadeer joogay iyo ninkii la odhan jiray, ilaah waanad beerka beelin, Gacmo Dheere. Annagaa markhaati ka, waayo saraakiishii sarsare ee ciidankaanu ka mid ah. Taas waa caddahay, annagaana markhaati ku furayna iyo qaar kaloo badanoo ku furaya markhaati. Wuxuu ka dhacay dilalku waxay ka dhaceen ciidamada dhexdooda. Waxaa dhacday in laba, saddex, mid intuba ciidanka dhexdiisa ku dhimatay. Sanqadh ma yeelan. Inanka yare reer Samatara ku dhintay Ceel Afweyn ee isagu u soo diray xasuuqa, maalintuu dhintay waxa ka dhacay waa ogtiin. Waxay caddeeyeen dhammaantood aayad qur-aankaana way luusgareeyeen. Waxay yidhaheen qabaa'ilku iyagaa kala baqaya, markaasay ragga iyaga laynayaan. Taasina taa weeye. Tu kaleeto soo raac. Waxaanu ognahay sarkaalka ka dhinta ciidanka qaranka maalintuu dhintaa xuquuq dabaysan. Maanta waxaynu u diyaar garoobaynaa jihaad rasmiyaynu u diyaar garoobaynaa, waayo sababtaa waa laynala dagaalamayaa, dulmi baa laynagula dagaalamaya. Intaasina intaa weyn. Midda kale, in kalean ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa Qaramada Midoobay, waxaan la United Nationkan, waxaan la sheegayo ummadda dee bini aadamka ah ee dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga, OAU-da. Waxaan leenahay waa naga soo gaadha. Ilaahay haddaad taqaaniin naga soo gaadha, naga soo gaadho. Waxaan aa idinku taakulinaysaane balaayada ah naga soo gaadha. Imaaraadkan dagaalkii dekedaha ku jira, dekedaha dad baa leh, dekedaha dad baa leh, odayaashayada kuwa dalka jooga, gobol kastaa joogaan, bulshada waxaan u iftiiminaynaa dadka dadka xukuma waa kuwa, dadka dadka xukuma waa kuwa. Had iyo jeer dadku xaqiiqada way ka baydhaan. Maalintii aan goof kaga dhawaaqnay jabhaddan dulmidiid ayaa dadku wuxuu ogaaday in dulmi jiro horta. Maantana waxa uu sii iftiimay. Waxaa ogtihiin inuu shalay kala diray ciidamadii lagu laanoolayey ee ahaa ciidanka qaranka lagu tilmaamay, shalay kala diray.
Yidhi Daaradoo bax, Garxajsow bax, inta haranaa baxda buu yidhi, waxba ku fali mayno. Waxaa ogaanaysaan inuu nin waliba goobkiisa hantii doono haddii Alla yidhaaho, hadday sii socoto goobkiisa. Macna waxaan uga jeedaa deegaankiisa. Haddii qabaa'il loo xisaabtamo ama Ilaahayba xayawaan inaga dhigo, daayeera inaga dhigo, ka ugu sarreeya buurtaa weyn dhagaxa ka soo tuuraan noqonayna anugu. Mush sac kumaanaan irmaanayn, sac kumaanaan irmaanayn, maqaar saarna loogama dhigin, xasigna manaan duba jirin. Lixda gobolba waanu degnaa. Waxaanu kutusi awooddayada haddii Alla awoodda ogolaado. Haddii cid la qisaasayo, boqolaal saraakiil leh oo askar leh oo shacab leh ayaa waddanka lagu xasuuqay, kitaabkooduna wuu cad yahay. Marka taasi dhacdo ayaa waxaa dhacaysaa qabta ka soo qabta, odagee wey, war inantan qabta, umusha qabta, kana jiidha, gabadha jiidha. Hablihii Ceelafweyn shalata lagu jiidhay, waxaa jiidhay awooddiisaa lagu jiidhay, awooddiisaa lagu jiidhay, nin tuuta sitaa jiidhay. Qabaa'il aan qabinna waa la saaraya. Taasi way caddahay, taasi way caddahay. Ceerigaabo noqon mayso beel lagu hirdamo. Dadkii lahaa baa jooga, odayaashoodii baa jooga, ciidamay leedahay. Kuwa ka tirsan ciidanka aad xukuntaabaa xabadda kugu dhufan doona haddii Alla.